Waxaa suurto galay in markabkii magaciisu ahaa MV Room in howlgalkiisi lasoo afjaray, 35 nin lagu qabtay, crewgii intii la waxyeeleeyey maahane intii kalena mataqaanaa ayagoo nabada gacanta laga. Dad baa u riyaaqaya, waxay leeyihiin wiilal Soomaaliyeed baa la qabsaday. Wiilasha Soomaaliyeed dad bay haysteen, waa afduubnaa, waxba aan u dhimin, dulaan aan ku ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Howlgal wacan. Ilaahay baa mahad leh. Sida aad warar ku maqlayseen waayada tan, waxaan ku maqlnay howlgal aan kula dirirayno burcadbadeedda oo maalmahan dambe dib loo soo abaabulay oo la rabo in sharafka iyo sumcadda iyo mataqaanaa qiyamka ummaddan ay leedahay lagu baabi'iyo. Burcadbadeedda markaan warbixin yar ka bixiyo, waad dareemaysaan, waa dad caadaystay in ay ummad bini'aadana intay badda Soomaaliya dhaafaan inay markab iyo wax soo afduubtaan, kadibna markay deegaanka yimaadaan waxay abuuraan sixir barar, anshaxumo, adaala kuuro iyo fisqi, khamri iyo mukhaadaraad. Intaas waa caadadooda. Ilaahay mahaddii, saddexdaa asbuuc aanu howlgalka ku jirnay waxyaaba badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay annagu waxaanu kala diriraynay berriga si aanu u go'doominno mataqaanaa nimankan la yidhaahdo burcadbadeedda, dadka u adeega waxay adeega loo saaro haddii la kuurooyaan, si aanu badda ugu koobno, aanu ugu diidno in ay ummadda ku milmaan. Ilahay mahad, waa noo suurta gashay, waxyaaba badan baa noo suurtagalay. Waa ujeedaan oo howlgalkii u dambeeyey ciidamadii badda Indiya iyo Navy, ciidamada Maraykanka badda jooga oo badda ka shaqeeya, xiriirro badan aanu lahayn iyo warbixin aan isweydaarsanaynay, waxaa suurto galay in markabkii magaciisu ahaa MV Room in howlgalkiisi lasoo afjaray, 35 nin lagu qabtay, crewgii intii la waxyeeleeyey maahane intii kalena mataqaanaa ayagoo nabada gacanta lagaga dhigay. Waxaan baaq u dirayaa bulshada gobolka Nugaal ku dhaqan, gaar ahaan dadka xeebaha degan. Waxaan ugu baaqayaa ka fogaada burcadbadeedda, ka fogaada macaamilkooda iyo waxa inaad la macaamishaan. Hantidiinna ilaashada, idinkaale hantidiinna waa xalaal bay idin tahay mataqaanaa. Hantidiinnu lacag xalaala ka shaqaysateen, kasab xalaala waa shaqaysateen, hantidaasaa ku iibsateen. Siximadiinna ka ilaashada, hantidiinna kale ka ilaashada. Ganacsatada qaadwalayaasha waxaan u sheegay qaadkiina ka ilaashada. Berigaanu joognaa, annagu kala diriraynaa, af walba waa joognaa. Ma rabno in qaad la saaro, cunno in loo geeyo ma rabno. Nimankaas ma rabno in lala macaamilo. Waxaanu saa u yeelaynaa, u diidaynaa, ma rabno bulshada tan dhaqan ee nabadda ah ee xalaal quudatada ah in la soo dhexgeliyo oo mataqaanaa wax ummad qofka gaalka ummad mataqaanaa waxeed tii la soo afduubay, intii markab la soo afduubay in loola yimaado oo haddii Alla kuu roon yahay nabadgelyadooda iyo waxa ay haystaan iyo shaqadooda loogu soo gabado, mataqaan la yidhahdo waxaan kala diriraynaa jiriif, waxaan kala diriraynaa mataqaanaa doonyo haddii Alla kuu roon yahay badda soo galay wax jiriifa. Been wey. Meesha loogu tagayo maraakiibtan badda Soomaaliya ma haba, bad caalamiya wey. 1500 oo mayl baa laga soo qabsanaya markab iyo ka shishe. Dad baa u riyaaqaya, waxay leeyihiin wiilal Soomaaliyeed baa la qabsaday. Wiilasha Soomaaliyeed dad bay haysteen, waa afduubnaa, waxba aan u dhimin, dulaan aan ku ahayn. Kuwa waxay ku leeyihin waa gaalo. Gaalku hadduu naftaada iyo maalkaaga uusan ku ahayn duulaan, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraan. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo abbayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, carruurtiinna, wiilashiinna yaa laydinka marra habaabin. Ceshada haddii Alla kuuri meesha ay waxay cunayaan iyo meesha ay joogaan iyo dhaqaaqooda la socda. Hadhow markii la qabto, dowladda badda ku jira qabtaan ama annagu aan qabannaba, hadhowdii ha noogu imaanina. Haddii dowladda qori kala hor yimaado la dilo, ha noogu iman. Haddii la qabto oo xabsi la geliyo, ha noogu iman. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee howlgalkan nagula jira, ciidanka PMPF, specialka madaxtooyada, dhammaan ciidamada Puntland ee ka howlqaatay, ka qayb qaatay howlgallada tan waa mahad celinaya. Howlgalkaana waa soconayaa, joogsan maayo ilaa inta laga waayayo qof la yidhahdo qofkaas waa burcadbadeed. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha markabka saaran kale oo lasoo qabsaday dhuxusha sida, waxaan leeyahay oo nimanka islaamka markabka laga addamayo oo addankiisa mataqaana laga maqlaayo haddii Alla kuroy meel kasta, waxaan leeyahay dadka islaamkaa sii daaya. Haddii Alla kuu rooyo naftiina iyo maalkiina kale naftiina ka badbaadsada. Mataqaana nimanka dad islaama weeye, sii daaya. Waxba mataqaanaa kuma aydan la helin, baddaasay gooshaayeen, idima socon idinka, Soomaaliya uma socon, kalluumaysato maaha oo kalluun kuma haysaan, waa ganacsato. Adduunkuna waa isku xiran yahay. Marka ma yeelayno in markabka meesha lagu sahaysto. In markabkii magaciisu ahaa MV Room in howlgalkiisi lasoo afjaray, 35 nin lagu qabtay, crewgii intii la waxyeeleeyey maahane intii kalena mataqaanaa ayagoo nabada gacanta lagaga dhigay. Waxaan baaq u dirayaa bulshada gobolka Nugaal ku dhaqan, gaar ahaan dadka xeebaha degan. Waxaan ugu baaqayaa ka fogaada burcadbadeedda, ka fogaada macaamilkooda iyo waxa inaad la macaamishaan. Hantidiinna ilaashada, idinkaale hantidiinna waa xalaal bay idin tahay mataqaanaa. Hantidiinnu lacag xalaala ka shaqaysateen, kasab xalaala waa shaqaysateen, hantidaasaa ku iibsateen. Siximadiinna ka ilaashada.
Hantidiinna kale ka ilaashada. Ganacsatada qaadwalayaasha waxaan u sheegay, qaadkiinna ka ilaashada. Berigaanu joognaa, annagu kala diriraynaa, af walba waa joognaa. Ma rabno in qaad la saaro, cunno in loo geeyo ma rabno. Nimankaas ma rabno in lala macaamilo. Waxaanu saa u yeelaynaa, u diidaynaa, ma rabno bulshada tan dhaqan ee nabadda ah ee xalaal quudatada ah in la soo dhexgeliyo oo mataqaanaa wax ummad qofka gaalka ummad mataqaanaa waxeed tii la soo afduubay, intii marka la soo afduubay in loola yimaado oo haddii Alla kuu roon yahay nabadgelyadooda iyo waxa ay haystaan iyo shaqadooda loogu soo gabado, mataqaan la yidhahdo waxaan kala diriraynaa jiriif, waxaan kala diriraynaa mataqaanaa doonyo haddii Alla kuu roon yahay badda soo galay wax jiriifa. Been way. Meesha loogu tagayo maraakiibtan badda Soomaaliya mahaba, bad caalamiya wey. 1500 oo mayl baa laga soo qabsanaya markab iyo ka shishe. Dad baa u riyaaqaya, waxay leeyihiin wiilal Soomaaliyeed baa la qabsaday. Wiilasha Soomaaliyeed dad bay haysteen, waa afduubnaa, waxba aan u dhimin, dullaan aan ku ahayn. Kuwa waxay ku leeyihin waa gaalo. Gaalku hadduu naftaada iyo maalkaaga uusan ku ahayn dullaan, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraan. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, carruurtiinna, wiilashiinna yaa laydinka marar habaabin. Ceshada haddii Alla kuriyo meesha ay waxay cunayaan iyo meesha ay joogaan iyo dhaqaaqooda la socda. Hadhow markii la qabto, dowladda badda ku jira qabtaan ama annagu aan qabannaba, hadhowdii ha noogu imaanina. Hadduu dowladda qori kala hor yimaado la dilo, ha noogu iman. Haddii la qabto oo xabsi la geliyo, ha noogu iman. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee howlgalkan nagula jira, ciidanka PMPF, isbiishalka madaxtooyada, dhammaan ciidamada Puntland ee ka hawl qaatay, ka qayb qaatay howlgallada tan waa mahad celinaya. Howlgalkaana waa soconayaa, joogsan maayo ilaa inta laga waayayo qof la yidhahdo qofkaasi waa burcadbadeed. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha markabka saaran kale oo lasoo qabsaday dhuxusha sida, waxaan leeyahay oo nimanka islaamka markabka laga addamaayo oo addankiisa mataqaana laga maqlaayo haddii Alla kuroyo meel kasta, waxaan leeyahay dadka islaamkaa sii daaya. Haddii Alla kuu rooyo naftiina iyo maalkiina naftiina ka badbaadsada. Mataqaana nimanka dad islaama weeye, sii daaya. Waxba mataqaanaa kuma aydan lehidin, baddaasay gooshaayeen, idima socon idinka, Soomaaliya uma socon. Kalluumaysato maaha oo kalluun kuma haysaan, waa ganacsato. Adduunkuna waa isku xiran yahay. Marka ma yeelayno in markabka meesha lagu sii haysto.